Somaliland iyo safaaradda Taiwan ee Somaliland ayaa si wadajir ah u daafuray beer tijaabo iyo tababar ah oo laga hirgelinayo Somaliland. Beertan tijaabada ah ayaa qayb ka ah mashruuca tayeynta wax soo saarka ay si wadajir ah isaga kaashanayaan dowladda Taiwan iyo dowladda Somaliland, waxaana xarigga ka jaray wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo safiirka Taiwan u fadhiya Somaliland. Beertan ayaa laga hirgeliyey dooxa Agamsaha ee degmada Arabsiyo, waxaana ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, bulshada beeraleyda ee deegaankaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Rooble Cabdi Muuse, ayaa ka warbixiyey mashruucan ay iska kaashanayaan dowladda Taiwan iyo Somaliland.
Waa mashruuc ku aadan xagga kobcinta xirfadda oo keliya. In badan baa waxaa laga yaabaa in dalkeenna waxaynu ka soo saarnaa uu koobnaado ama waddanka waxaynu ka soo saarnaa inaanu inagu filnayn. Adduunyada kale waxaa ka jirta meelo inaga cimilo duwan oo aynu ka cimilo fiican nahay, inagana dad badan, inay dhulkooda kala soo baxaan wax ku filan ummadoodaasi oo ay cunto. Marka halkaa waxaynu ka fahmaynaa inaanay ciladu ahayn dhulka iyo cimiladeenna saynu marar badan ku eedaynay, ciladu ay tahay aqoon yarida iyo habka aynu inagu u tabcanayno. Taiwan waxay ka mid tahay waddamada inaga dadka badan leh ee aynaan ka cimilo fiicnayn, laakiin isku filnaansho cunto gaadhay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa soo dhoweeyey beertan tijaabada iyo tababarka isugu jirta ee lagu tababarayo beeraleyda reer Somaliland.
Ambasadorka Taiwan sheegayna, ma noqon doonto xaruntani xarun ay keliya ku bartaan wax beeraleyda Somaliland, waa xarun regional bay noqon doontaa.
Waxaan leeyahay nimanka Taiwanna way mahadsan yihiin. Somaliland maxaa iskaashigaa la gashay, kolkaa aynu ka wada faa'iidaysano mashruucana, insha Allahu kii hirgala yuu noqon doonaa.
Aad iyo aad bay dowladda Taiwan ugu mahadsan tahay inay mashruucan nagala qayb qaadato oo ay dadkeenana inoogu tababarto. Sida la sheegay oo halkan greenhouse-yadan la sameeyey, wax walba iminka ay ku beeran yihiin.
Safiirka Taiwan ee Somaliland, Mr Allen, ayaa waxa uu sheegay.
I saw some of the greenhouses over there. I saw some of the plants
inay keeneen dhir ka baxda dalka Taiwan si loogu beero Somaliland, islamarkaana kor loogu qaado wax soo saarka beeraha. Maruu ka hadlayey goobtii lagu iba furayey beerta tijaabada ah oo ay hirgelinayso dowladda Taiwan, islamarkaana iska kaashanayaan Somaliland.
Congratulations to all of us.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Taiwan, Maxamed Xaaji, ayaa waxa uu sheegay in mashruucan uu qayb ka ahaa mashaariic ah ay iska kaashanayaan Somaliland iyo Taiwan.
Heshiiskuna waa cooperation, waa iskaashi. Wasaaradduna qayb bay bixinaysaa oo Somaliland qayb bay ku deeqaysaa hawshan mashruucan socdana qayb bay ka tahay. Qaybta kalena waxa qabanaya Taiwan baa qabanaya. Waa iskaashi. Marka iskaashigaasna wax lagu gaadhaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, waxaana uu dowladda Taiwan uga mahadceliyey mashruucan.
Arrin khusaysa sidii aynu magaraysaa productionka dalkeenna ama aynu meel aynu wax ka baranno oo waxyaaba hore cusub oo aynan inta badan ku fikri jirin, oo ay ka mid tahay fruitska iyo vegetables-ka oo ay inoo maxay leeyihiin inoo sameynayso Taiwan. Marka ugu horeysa waxaan uga mahadnaqayaa the government of Taiwan and the ambassador of Taiwan in Somaliland and his followers in Hargeysa. Waxaa fiican in aynu dee ka faa'iidaysano noocan maanta ay Taiwan inoo fidisay.
Ugu dambeyntii wasiirka iyo mas'uuliyiintan ayaa kormeeray beertan oo lagu beeray khudaar ku cusub Somaliland sida xabuub, shamaam iyo cananas. Dhanka kale, 36 beeraley ah ayaa tababar bilow ah looga bilaabay beertan.